مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina, waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadoyaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii joogana.
مع الله حياتي مع الله أجمل، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد.
اللهم صل وسلم عليه.
Kusoo dhawaada barnaamijkiina Quruxda Nolosha.
ما شاء الله.
Haddaad rabtid inaad ku noolaatid adduunkan farxad, aadna ku raaxaysatid, kuna qurxisid adduunkan, yacni wax walba aadna u noolaatid sida adiga aad rabtid, waa inaad barataa sida loo soo jiito dadka. Waa inaad noqotaa qof la jecel yahay.
Aad iyo aad.
Adduunkan dadaa la nooshahay, keligaagama noolid. Yani haddii aad dhihi lahaa keligaa nooshahay, markaas waxaan kuu sheegi lahaa oo keliya waxay tahay sida adiga keliya farxad aa u noolaan lahayd. Laakiin maadaama dad aad la nooshahay, waa inaad heshaa furayaasha dadkaas aad ku kasban lahayd, sida aad yacni ugu raaxaysan lahayd noloshan.
ما شاء الله تعالى.
Sida u noqdaa qof la jecel yahay maanta ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Aad Ilaahi subxaana wa tacaala u idmo, xalqadan kadib waxaad noqonaysaa qof yacni la jecel yahay insha Allahu tacaala. Iyo sidoo kale markaa akhrisid buuggan Ku Raaxays Noloshaada, qaybtan ayaa ku jirta lagu magacaabo Ka Farxi Dadka.
ما شاء الله، ما شاء
Qoraal yaraan jeclaystay inaa idin aqriyo, kadib insha Allahu tacaala waxyaabo yar yar ayaan sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Kula dhaqan qof walba sida aad kula dhaqanto nafsadaada.
ما شاء الله.
Ha yasin, ha xaqirin, been ha u sheegin, ha xaman, hana isku dayin inaad qof dulmiso, waayo zamanku waa wareegtaa, kadib waxa uu qofka dhadhansiiyaa waxa aad samaysay. Qof walba kula dhaqan sida aad jeceshahay adiga in lagula dhaqmo.
Waaba xadiis.
Cajiib.
Nabi salam uu leeyahay: laa yu'minu axadukum, midkiina iimaan dhab ah lagama helin ilaa nafadiisa waxa uu la jecel yahay uu la jeclaado walaalkiisa.
Allahumma Allah.
Haddii aad rabtid in dadku ay ku jeclaadaan, dadka qalbiyadooda aad geshid adoo ka idin qaadanin, fadlan naftaada weydii, adiga fadhiiso oo meel ku qoro sidee ayaad jecesha in lagula dhaqmo. Kadibna sidaasi aad jeceshahay haddaad u kala dhaqanto dadka, dadkana waxaad ka sugaysaa waxay ka natiijo fiican. Haddii adiga aad dadka magangelisid, gacantaadii afka ay ka magangalaan, adigana saas oo kale. Laakiin hadda adiga yani qof xadgudbay aana qadid, waxaad helaysaa dadku uu xadgudbo.
Xadiiskaas waxay ku dhisan tahay waxay tahay waa baaritaan.
Haye.
Yacni culimmada dadka oo khubarada ah waxay isku waafaqeen waxay tahay in farxadda ay timaado marka adiga aad bixisid waxaad haysatid. Maxaa laga wadaa? Adiga adduunkan markaad bixisid akhlaaq wanaagsan, markaa dadka kula dhaqantid yacni sida adiga aad jecesha in lagula dhaqmo, runta aad sheegtid. Tusaale hadda yani adiga hadda qof markuu kula kulmo, sidee ayaa jecesha inuu kuu dhoweeyo? Si wanaagsan, noola caddayn qurux badan, inuu ku ammaano, uu ku salaamo, ku soo dhoweeyo, kaa dhigo inaa muhiim u tahay adduunkana in adiga la aad joogtid iyo wax la mid ah. Adigana sameey, markaas ayaad helaysaa. Adduunka yani waa sidaa, bixi waad helaysaa, laakiin ma ahan
yani jazaau lixsaan Ila alixsaan.
ila alixsaan. Waa Qaacida ku dhisan Nabi sal slam xitaa uu leeyahay, laa yu'minu axad xataa yuxib liakhiih maa yuxib linafsih. Markaa bixisa jacaylka xitaa waa sida, yani xaaskaaga ma rabta inay ku jeclaato, adiga yani wanaag badan u sameey, wix lama waad helaysaa yani.
Adiga ma samayso, naftaada ka bilow, kadib dhinacaada ku imaana.
Si fiican.
Bilcaks.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.
Bilcaks adduunka imise xiriir oo qurux badan ayaa waxay ku dhammaadeen waxay tahay ayada iima sameynin, maxaan aniga ugu sameynayaa? Asiga ilama hadlin, maxaan aniga ula hadlayaa? Yani ayadaba ma sameyn. Yani qof walba wuxuu ka sugayaa qofka kale oo keliya.
Naftiisa ka bilaaba.
Ma rabtaa inay dadka ay ku jeclaadaan? Adiga dadka wanaag u sameey, xitaa haddaysan mudnayn.
Xitaa haddaysan mudnayn.
Ha, adiga dabeecadda wanaagsan aad kula dhaqmaysa lagama wado inay mudan yihiin, may, laakiin waxay tusinaya waxay tahay dabeecadda wanaagsan adiga aad leedahay iyo ajir aad ku helaysaa.
Adiga inaad wanaagsan tahay tusaysaa.
Adiga
Maasha Allah, waa qaacido wanaagsan.
Qaacida wanaagsan waa yani.
Aad aad, maasha Allah.
Dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan yani.
Aad
Xitaa haddaysan dadka qaarkood wallahi ma muhimo, sax wa wax walba wanaag baa u samaynaysa ma arkayaan, wanaag baa kula dhaqmaysa, dabaale ku malaynayaanba haddaa ammaantid ama, laakiin iska dhaaf adiga dabeecad wanaagaaga ayay
Adiga naftaada wanaajinaysaa, naftaada wanaajinaysaa, ajarkaasna Ilaahay maxaa ka wanaagsan naftaada wanaagsan. Maasha Allah, Maasha Allah.
Qofka hadduu qiimaha uu garan waaye qofka, tusaale hadda qofka Camoolaha ah dahab haddaa gacanta u saatid miyuu garanaya qiimaha leedahay?
Aad. May.
Qofkan waa sidaaba uma jeed akhlaaqiyaadkan, laakiin adiga waa og tahay kula dhaqan dadka sida nafsadaada yani aad jecesha in lagula dhaqmo. Maxaa kale?
Maasha Allah, taa waa kow. Labaad waxay tahay, walaalayaa, Ilaah subxana wataala uu leeyahay: walow kunta fadan ghaliida alqalb. Naasam qaacida la siiyey oo dadka saxaabadiisa uu kula dhaqmi jiray. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu ahaa mid ummadda dhan ay wada jecel yihiin, gaal iyo muslimba.
Cajiib.
Mar kasta waa la jeclaa, ilaa gaalada markii ay diintan iyo wax lamida kibir ahaan ay ugu diideen, laakiin saxaabadiis markuu la joogay sala allahu calayhi wasalam Aad iyo aad bay u jecel, wax kas bay ka jeclaa, naftiis naftooda bay ka jeclaayeen, xoolahooda bay ka jeclaayeen.
Allahumma salli.
Muslimiinta saasoo kale nabi wax kas bay ka jeclaayeen. Sababta maxay tahay? Nabi sallam wuxuu ahaa mid ummadiisa soo dhexgala, ummadiisa u jilacsan, ummadiisa u naxariista, ummadiisa si fiican kala dhaqma, ka ilaaliya ad adeega, ka ilaaliya dabeecad qalafsanaanta, ka ilaaliya hadallada xunxun. Wuxuu ahaa raxiiman raxmatan lilcaalamiin, naxariis buu u ahaa caalamkan, sahlun layin ayuu ahaa.
Qof fudud, basiid, sahla.
Caaisha radi allahu canha waxay leedahay nabiga lama dooransiin jirin laba arrin ilaa wuxuu dooran jiray midka fudud. Laba fudud dildoorsiyo, midka kasii fudud dooran. Sabab maxay tahay? Dabiicadiisa saas ahbo, adduun caalam fududuu jeclaa.
Adduunka waa laba maalin walaalayaal, dhib dhan ma jirto adduunka.
Lidaalika taas waa muhiim. Adeeka ka dhigo yani dadka waxaa kula dhaqantaa waxay dabeecadahan oo jilacsan. Jileeca waxay keentaa waxay tahay dadka inay qalbigooda ay kuu furaan, ay dareemaan inay adiga yani ay wax kasta ay qalbiga kuu daadiyaanbo.
Allah.
Way daadinayaan. Maanta ilmahaaga haddaad kula dhaqantid ad adeeg booliis aad iska dhigtid, wallahi qof ku dhegeysanaya male. Markaa guriga soo gasho way kula ordayaan. Laa markaad sida wanaagsan aad yani u gashid guriga si wanaagsan soo kala
Midka hadda sheegaysid waa midka ugu horeeya buugga ay ku qoran tahay oo ah dareensii qofka inuu muhiim kuu yahay. Haddii aad doonayso in dadka ku jeclaadaan, ku qadariyaan, la kulankaaga usoo xiisaan, dareensii in uu agtaada ku weyn yahay. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu dareemo inuu muhiim yahay. Qof walba wuxuu jecel yahay muhiim inuu yahay, number one. Sidee yani waa inaad dareensiisaa. Sidee ayaad ku dareensiinaysaa? Waad ku yani midda hadda aad dhehaysa weeyaan sayin la yani inaad fudeed u noqdid qofka, yani aad tusid muhiim inuu ku yahay marka kula kulantid iyo wix la mid ah.
Si fiican, aad iyo aad taas way ka mid tahay. Midda kale aan ku khatimaya waxay tahay, Abubakarow, dadka ma rabtaa inay ku jeclaadaan? Nabiga uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: tahaaduu taxaabuu.
Allah.
Tahaaduu taxaabu. Ha noqon qof wax la siiya oo keliya, noqon qof gacan furan. Tahaaduu, hadiyey, si lama filaan ah ugu hadiyey.
Bixi.
Dadka u geey waxa ay jecel yihiin. Imtixaanu ku baasay u hadiyey. Haddaa u hadiyin karin, u duceey.
Yani laakiin Lacag waaye, lacag.
Haddii kale ku dhiirigeli wax wanaagsan. Hadiyadu Wallaahi maysan rabaan dadka hadiya qaali ma rabaan.
Dadkana waxay rabaan hadiyad qaali ah. Maxay rabaan?
Waxay rabaan waxay tahay wax yacni qofka inaad tustid oo keliya aad ka fikiraysid. Hal qalin ha ahaato aad qof u hadiyeysto, wallahi wuu ku farxayaa.
Qalin.
Qalin yar ah qof u hadiyeysto, arday ah aad tustid ina adiga asiga dartiisa aa u baxday, gurigiisa aa u soo baxday si hadiyadan aa u siisid, wallahi wuu farxayaa.
Sax, dadka Si fiican.
Tahaadu taxaabu.
Horta waa laba mid moota hadiyadda jacayl. Nabi sal slam wuxuu leeyahay ba jacayl ayay keenaysaa.
Allahumma salli
Hadiyaddan maan oo keliya saa hadda sheegaysa wax qaali ah, iPhone inaad qofka u keentid, may. Hadiyad wax yar oo say nacnac xitaa noqoto, wax yar fudud ayay noqon kartaa xitaa.
Aad iyo aad.
Hadalka qurux badan xitaa waa hadiye, maasha Allahu tacala, haddaadan wax kala awoodin. Laakiin dadka oo aaminsan hadiyadda inay tahay oo keliya iPhone iyo Nike iyo wix lamid ah, waxaan dhihi lahaa waxay tahay Ha fiirinin qofkan waxa uu ku keenayo, eed waxaa fiirsaa waxay tahay juhdiga uu gelinayo, maadaama uu ku xasuustay, maadaama uu kaa fakeray, maadaama waqti uu geliyey.
Aad iyo aad.
Waxaasa ka muhiimsan yacni alaabtan ee lagu keenayo.
Wuu ku qiimeeyey ee ku qiimeey inaad u abaalgudid. Naasam wuxuu leeyahay qofkii abaal idiin sameeya u abaalguda, haddaadan u awoodin waxaad ku abaalgushaan, u duceeya, ducada ugu filan.
Marka waxaa leedahay waxay tahay hadda saddex qaacida muhiim ayaad sheegtay. Midka ugu horeeya waxay tahay kula dhaqan qof walba dabeecadiisa. Yani sida adiga aad jeceshahay in lagula dhaqmo.
Sida aad jeceshahay in
Qof walba waxaad kula dhaqantaa waxay tahay sida adiga aad jeceshahay in lagula dhaqmo. Kow, booska qofka isdhig. Kow. Labaad waxay tahay qof fudud noqo, sayin oo basiit ah, oo aad adeeg dhan iska dhaaf. Labo. Saddexaadna waxay tahay hadiyadda. Aniga waxaan ku hadiyadeynayaa waxay tahay, maadaama ay soo dhowdahay ciidda, buuggayga lagu magacaabo Ku Raaxayso Noloshaada. Aad ka dalban kartid website-ka abubakarm.com, insha Allahu tacaala. Ana taas ahaya hadda, maadaama aadsan joogin, taasaan ku hadiyadeynayaa. Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo.
Wax wanaagsanaa jir qof yaa cilmi iyo wanaag iyo waqti u geliyey oo ku hadiyey, wallahi wa nicma alhadiya.
Maasha Allah.
Anigana agtaadaan joogaa, dadka kula joogaa.
Adigana waa ku hadiyey, maasha Allah. Ilaah ku xifdiyo.
Maasha Allah tacaala.
Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي ليس.